Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sheekada filimkeenna waxay ku bilaabanaysaa boqor geesiya oo u taagan difaaca dadkiisa. Asaguna wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, qof kastana wuxuu jeclaa inuu noqdo asagoo kale. Ninkaanna magaciisa waxaa la yidhaahdaa Faleed. Haddana asagu wuxuu roondaynaya dhulkiisa, asagoo dhex socda kaynta, sidoo kalena korjoogtaynaya dhulkiisa. Islamarkiina meesha wuxuu ka helay koofiyadda askari cadow ku ah dalkiisa. Arrintaa markuu arkayna wuxuu fahmay cadowgu inuu soo galay dalkiisa. Sidoo kalena wuxuu fahansan yahay koofiyaddan inay basaas tahay. Halkaanna wuxuu ka ogaaday cadowgiisu inay qorshaynayaan inay soo weeraraan dalkiisa. Intaa kadibna raggii la socday wuxuu asaga u sheegay cadowgooda inay hadda isku qarinayaan buurta ugu dheer dalkooda. Haddana Faleed iyo saaxiibadii waxay ku khasbanaayeen inay aadaan buurta, sidoo kalena ay soo dilaan nimanka cadowga ah intayna warbixinteenna gaarsiinin boqorkooda. Muddo kadibna waxay gudaha u galeen buurtaa si ay u soo laayaan cadowgooda, laakiin isla markiiba fambayar ayaa goobtaa ku soo weeraray ayaga. Intaa dabadeedna waxay isku dayeen inay la dagaalamaan fambayarka, laakiin dagaal adag ayuu kala hortegay ayaga. Ugu dambayntiina goobtaa wuxuu ku dilay labadii nin ee la socotay Faleed. Nasiib wanaagna Faleed si dirqiya ayuu meesha uga badbaaday, sababtoo ah bannaanka ayuu soo aaday. Maadaama uu bannaanka ka jiray iftiinka qorraxdana, fambayarku ma uusan ka daba imaan karin asaga, sidaa ayuuna uga badbaaday. Wakhti kadibna Faleed wuxuu rabay inuu dib ugu soo laabto qasrigiisa. Isla markii uu qasriga soo gaarana meesha wuxuu kula kulmay wadaadka. Intaa kadibna wuxuu weydiiyey wax ku saabsan fambayarka iyo sababta uu halkan u joogo. Weligayna horay uma arag makhluuq nuucaan oo kalaa. Intaa kadibna wadaadku wuxuu asaga u sheegay buurta inay ku nool yihiin shaydaamo u ooman dhiigga bil'aadanka. Saaxiibadaana bahalkaa wuxuu u dilay si uu u jaqo dhiiggooda. Fambayarka buurta ku noolna horay wuxuu u ahaan jiray bil'aadan, laakiin markuu raacay tilmaamaha jinka wuxuu noqday bil'aadan dhiigyacaba ama fambayar. Halkaa ayaana asaga lagu xayiray sannado badan. Had iyo jeerna wuxuu joogi doonaa meesha ilaa uu ka helo qof bil'aadana uu awooddiisa ku wareejiyo, sidoo kalena uu fambayar ka dhigo. Intaa dabadeedna xorriyaddiisa ayuu heli doonaa asaga. Ilaa iyo haddana ma uusan helin qof bil'aadana uu qabsado maskaxdiisa. Intaa kadibna Faleed markuu arrintaa maqlay, wadaadka wuxuu ka codsaday inuu sirtaan qariyo, uusanna u sheegin cid kale, sababtoo ah dadku hadday ogaadaan wax ku saabsan arrintan way baqi doonaan ayaga. Sidoo kalena waa wax wanaagsan haddaysan dadku wax badan ka ogayn arrinta. Muddo kadibna boqor Faleed raggiisa iyo dad badan hadda waxay ku wada cuntaynayeen qasriga. Isla markiina askari ka mid a cadowga ayaa qasriga gudaha u soo galay. Asal ahaana boqortooyadooda dalka cadowga ku ah wuxuu ahaa Turkiga. Xilligaana Turkigu wuxuu ahaa dal aad u xoog badan. Haddana asagu wuxuu qabsaday waddamo badan oo aad u yaryar. Sanad walbana weeraro ayuu qaadi jiray si uu dhulballaarsi u sameeyo asaga. Waxaana ogaanaynaa boqortooyada Faleed inay sanad walba lacag siin jirtay Turkida si aan loo soo weerarin oo aan loo qabsan ayaga. Lacagta ay isticmaalaanna waxay ahayd lacagta Turkida. Arrintaana waxay u samaynayeen si aan loo soo weerarin ayaga. Isagoo hadda ka cagajiidaya arrintaana, Faleed askariga wuxuu siiyey lacag badan oo isugu jirta dahab iyo qalin shilimaada. Islamarkiina askarigan wuxuu qaatay lacagta, sidoo kalena wuxuu asaga ka dalbaday arrin kale. Arrintaana waxay ahayd Faleed in laga doonayo inuu keeno boqolaal dhallinyaro ah si loo tababaro ayaga, sidoo kalena ay qayb uga noqdaan ciidamada Turkida. Laakiin Faleed wuxuu iska diiday arrinta, wuxuuna ku yidhi: "Idima siinayo raggayga. Tanina waxay ahayd caado waayihii hore soo jirtay, haddana way soo dhammaatay. Ee lacagtan qaado, goobtaanna isaga tag, aniga ayaana la hadli doona boqorkaaga." Maalmo kadibna Faleed wuxuu la kulmay boqorkii Turkida, kaasoo la odhan jiray Maxamed. Gorgortan kadibna Maxamed wuxuu iska diiday arrintii uu u soo bandhigay Faleed, wuxuuna ku yidhi: "Boqolaal nin baan kaa rabaa, qiimo kastaba ha ku kacdee. Sidoo kalena raggaa waa inaad ku soo dartaa wiilkaaga." Faleedna markuu hadalkaa maqlay aad buu u xanaaqay asaga, wuxuuna u arkay in la quursanayo asaga. Isagoo xanaaqsanna isla markiiba wuxuu meeshan ku dilay qaar ka mid a ciidamada Turkida. Askartaanna goobtan waxay u yimaadeen si ay u kaxaystaan wiilkiisa. Faleedna maadaama uusan rabin in laga qaato wiilkiisa, halkan wuxuu ku dilay qof walba. Intaa kadibna saaxiibkii u dhow ayaa u yimi, wuxuuna ku yidhi: "Maxaa samaynaysaa? Waxaad dishay askarta Maxamed, wuuna naga aargudan doonaa asagoo soo weeraraya dalkeenna, dhammaanteenna wuuna wada dili doonaa annaga." Laakiin Faleed saaxiibkii wuxuu u sheegay inuu xal u keeni doono arrinta. "Aniguna waan aqaanaa sidaan u ilaaliyo dadkayga." Markuu hadalkaa ku yidhi kadibna wuxuu aaday buurtii uu fambayarku ku noolaa. Muddo kadib markuu buurtaa gaalana gudaha ayuu u galay, sidoo kalena wuxuu goobtaa kula kulmay fambayarka. Islamarkiina kaalmo ayuu weydiistay, sababtoo ah wuxuu rabay inuu badbaadiyo dalkiisa, askartiisa iyo dumarka iyo carruurta dalkooda. Sidaa darteedna hadda wuxuu caawinaad ka raadsaday jinka. Dhinaca kalena fambayarkan asna wuxuu raadinaya qof xirfad leh, sidoo kalena geesi ah. Qofkaana wuxuu asaga siin doonaa awooddiisa si uu uga xoroobo habaarka meeshan ku haysta oo halkan lagula xiray. Hadduu arrintaa helana mar kale wuxuu dib u noqon doonaa bil'aadan caadiya. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa labadooda midba mid.
Kale inuu u baahan yahay. Intaa kadibna vampire-ku dhiiggiisa ayuu baaquli ku shubay. Faleedna wuxuu weydiistay inuu cabo dhiiggan. Haddaad dhiiggan cabtina, dhammaan awoodahayga waxay ku wareegi doonaan jirkaaga, adiguna markaa waxaa noqon doontaa mid aad u xoog badan. Sidoo kalena markaa waxaad awood u yeelan doontaa inaad keligaa ka adkaati guuto dhan oo ciidamada cadowga ah. Si kastaba ha ahaatee, waa inaad haysataa askar badan oo kaa garab dagaalanta adiga, markaana waxaad awood u yeelan doontaa inaad si fudud uga adkaati cadowgaaga. Vampire-kuna sidoo kale heshiis ayuu la galay asaga, wax walba ayuuna u sheegay asaga. Haddii aadan adigu cabin dhiigga dadkana, markaas 3 maalmood gudahood mar kale waxaad dib ugu soo noqon doontaa bil'aadan caadiya. Laakiin haddii aa cabti dhiigga qof kasta oo kaa hor yimaada adiga, weligaa waxaad ahaan doontaa vampire, aniguna goobtan waan ka xoroobi doonaa. Faleedna hadda wuxuu wax kasta u samaynaya si uu u badbaadiyo dalkiisa, wuxuuna aqbalay inuu heshiis la galo ninkan, sidoo kalena uu cabo dhiiggan. Markuu dhiiggaa cabana, vampire ayuu noqday asaga, halkaa ayuuna ku miirbeelay. Muddo kadibna markuu soo miirsado, wuxuu arkay asagoo dhex jooga kaynta. Sidoo kalena wuxuu arkay awood badan oo hadda soo gashay jirkiisa. Intaa kadibna si degdega ayuu u orday, fiidmeer badan ayaana soo ceyrsatay asaga. Haddana dhib badan ayuu u geysan karaa qof kasta oo caawinaya asaga. Intaa dabadeedna Faleed wuxuu ku soo laabtay qalcaddiisa. Islamar ahaantaana askar badan oo Turkiya ayaa hadda soo weeraray qalcadda. Si uu ula dagaalamo ayagana, asagoo keligii ah ayuu qasriga ka soo baxay. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo ayaga. Haddana wuxuu wajahayay kumanaan askari oo Turkiya. Faleedna keligiis ayuu ahaa, wuxuuna gacanta ku haystay seef iyo waran. Muddo gaaban gudahoodna Faleed wuxuu dilay dhammaan askartaas. Intaa kadibna wuxuu ku soo laabtay qasriga. Dhammaan asxaabtiisana waxay la yaabeen asaga, waxayna ku yidhaahdeen, "Sidee buu u samayn karaa arrintan?" Islamarkiina wuxuu ugu jawaabay inaan wax laga weydiin karin arrintan, haddana ma jirin qof sirtiisa wax ka og. Faleedna hadda wuxuu noqday vampire buuxa. Muddo kadibna warbixintiisa waxay gaartay boqorkii Turkida ee Maxamed, waxaana asaga loo sheegay Boqor Faleed inuu dilay kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Turkida. Boqor Maxamedna waxba kama soo qaadin arrinta. Mar kalena wuxuu diyaariyey ciidamo aad u xoog badan, wuxuuna ayaga ka rabay inay weerar xooggan ku ekeeyaan boqortooyada, sidoo kalena gebi ahaanteedba ay cagta mariyaan. Intaa kadibna waxay qorshaynayeen siday u weerari lahaayeen boqortooyada, laakiin Faleed wuxuu ayaga u soo dhiibay qaar ka mida meydadka raggii uu ka laayey. Boqor Maxamedna markuu arkay meydadka raggiisii la soo laayey, aad buu u xanaaqay asaga, wuxuuna amray in si deg dega loo soo afjaro Transylvania. Dhinaca kalena xaaska Faleed waxay ogaatay sirtiisa, wuxuuna ka codsaday inay isdejiso. Intaasna waxaa dheer uu ayada u sheegay inuu ka xoroobi karo habaarkan. 2 maalmood ayaana sugayaa anigoo aan wax dhiiga cabin si aan u noqdo qof caadiya. Intaa kadibna si uu u ilaaliyo xaaskiisa iyo asxaabtiisa, wuxuu ayaga ka codsaday inay aadaan kiniisad u dhow kaynta. Arrintaana wuxuu u samaynaya qof walba oo dadkiisa ka mida inuu ka badbaadiyo cadowga. Intaa dabadeedna waxay asiga weydiisteen inuu raaco, laakiin wuxuu u sheegay inuu caawa ka daba imaan doono ayaga. Haddana maalin ma uusan raaci karin ayaga, sababtoo ah vampires-ku uma adkaysan karaan cadceedda qorraxda ee maalintii. Intaa kadibna askarta Faleed waxay u jihaysteen dhanka kaynta si ay meeshaa isugu qariyaan ayaga, laakiin intay waddada maraayeen waxaa ayaga soo weeraray ciidamadii Turkida. Dagaalkan intuu socdana waxaa meesha lagu dilay dad badan. Faleedna islamarkiiba ayuu halkan yimi, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu mid mid u dilo cadowga. Qaarkii ka soo haray askarta Turkidana waxay bilaabeen inay ku laabtaan dalkooda. Dadkoodana waxay u sheegeen Faleed inuu noqday shaydaan vampire, si asaga looga adkaadana waa waxaan macquul ahayn, mana jirto cid ka adkaan karta asaga. Markay warkaa maqleenna ciidamada Turkida cabsi daran ayay ka qaadeen asaga. Haddana ma aysan rabin inay wajahaan Faleed, laakiin Boqor Maxamed maadaama uu hadda ogaa haddii ciidamadiisa muraalkooda u dhinto inaysan weligood dagaalkan ku guulaysan doonin ayaga, si uu cabsidaa uga saarana wuxuu ayaga u sheegay in arrintaa ay khiyaali tahay, lana doonayo in la cabsi geliyo ayaga. Mar kalena wuxuu ayaga u diray dagaalka. Meel kalena wadaadka kiniisadda maadaama uu hadda ogaa culayska ku soo wajahan ayaga, sirtii Faleed wuxuu la wadaagay dadkii kale. Dhammaan dadkii kalena markay warkaa maqleen aad bay u xanaaqeen ayaga, sababtaa darteedna qol ayay ku xireen asaga, sidoo kalena way gubeen. Kadibna waxay isku dayeen inay dilaan asaga, laakiin Faleed maadaama uu vampire ah wax saamayna kuma yeeleen dabka, sidaa darteedna wuu soo bogsaday. Kadibna wuxuu ka soo baxay meesha. Haddana wuxuu ku xanaaqay dadkiisa maadaama ay dhibaateeyeen asaga. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in vampire uu u noqday si uu u badbaadiyo ayaga. "Waxaana rabay inaan idinkaga tago reerkayga, laakiin sidaan ayaa igu samayseen aniga." Intaa kadibna xaaskiisa ayaa u timi si ay niyadda ugu dhisto asaga, waxayna u sheegtay inuu isdejiyo, wax walbana way wanaagsanaan doonaan. Laakiin hadda aad bay u soo daaheen ayaga, sababtoo askartii Turkida u watay Boqor Maxamed hadda waxay soo galeen boqortooyadooda. Intaa dabadeedna waxay aad ugu soo dhowaadeen qasriga boqortooyadooda. Haddana asagu wuxuu ogaa inuusan haysan ciidamo ku filan uu kaga hortagi karo ciidamada, sidaa darteedna fiidmeer badan oo ku sugnayd kiniisadda, Faleer wuxuu kontaroolaya bahallada asagoo u sii maraya awooddiisa. Sidoo kalena asagoo bahallada adeegsanaya wuxuu hadda weeraray cadowga. Sababtaa darteedna bahallada waxay laayeen qaar badan.
Oo ka mid ah ciidamada cadowga. Sidoo kalena Faleed asna wuxuu soo galay dagaalka. Dhinaca kalena qaar ka mid a ciidamada Turkida ayaa si qarsoodiya u soo galeen qasriga, waxayna galeen isla qalcaddii ay ku sugnaayeen xaaska iyo wiilka Faleed. Intaa kadibna askartan waxay dileen naagtiisa, halkaana wiilkiisa ayay ka afduubteen. Sidoo kalena xaaska Faleed waxay ka soo tuureen dabaqa. Faleedna markuu arrintaa arkay wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo xaaskiisa. Dadaal badan kadibna waxaa u suurto gashay arrintaa, laakiin hadda wuxuu ogaa inay dhimanayso ayada. Isla markiina waxay asaga ka codsatay inuu jaqo dhiiggeeda. Haddii aa arrintaa samaysina, vampire ayaa sii ahaan doontaa, adiguna waxaad haysan doontaa awooddaada, sidoo kalena waxaa soo badbaadin doontaa wiilkeenna. Maantana maadaama ay ahayd maalintii ugu dambaysay saddexda maalmood, wuxuu cabay dhiiggeeda si uu vampire u sii ahaado, inkastoo uusan rabin arrintaanna. Isagoo oynaya ayuu naagtiisa qoorta ka qaniinay si uu u cabo dhiiggeeda. Isla markii uu dhiiggeeda cabana awooddiisii ayaa dib u soo laabatay. Arrintaana waxay la micno tahay odaygii buurta ku noolaa hadda inuu ka xoroobay habaarkii, sababtoo ah tani waxay ahayd heshiiskooda. Intaa kadibna Faleed wuxuu u yimi saaxiibkii oo dhimanaya, wuxuuna ku quudiyey dhiiggiisa. Sidaa darteedna hadda labadooda waxay noqdeen kuwo aad u awood badan. Sidoo kalena waxay ka adkaadeen cadowgooda ayagoo si degdega u weerarayo. Intaa dabadeedna dhammaantood waxay weerareen cadowga. Faleedna hadda wuxuu adeegsaday awooddiisa si uu iskaga qariyo iftiinka qorraxda, isagoo kaashanaya fiidmeerta iyo daruurahana wuxuu sameeyey jawi isku mida maalinta iyo habeenkaba. Dhammaan asxaabta Faleedna hadda waxay bilaabeen inay laayaan ciidamada cadowga. Intaa kadibna ugu dambayntii waxaa iswajahay Faleed iyo boqorkii kale. Haddana boqorkan maadaama uu ogaa Faleed inuu vampire yahay, wuxuu meeshan ka soo qaatay lacag badan, sababtoo ah lacagtan silver bay ahayd, aad bayna u dhalaalaysay ayada. Sidoo kalena vampiresku waxay isaga cararayeen silverka, sababtoo ah awooddoodu halkan waxba kama tarayso. Faleedna adkaysi badan kadib aakhirkii wuxuu ku guulaystay inuu ka adkaado boqorkii ka soo horjeeday, kadib markuu labadooda dhex maray dagaal adag. Intaa dabadeedna wiilkiisa ayuu soo badbaadiyey, bannaanka ayuuna u soo baxay. Isla markiina saaxiibkii wuxuu weydiiyey tirada dadka dagaalkan ka badbaaday. Saaxiibkiina wuxuu u sheegay qof aan wiilkaaga ahayn ma badbaadin. Taasina hadda waxay la micno tahay inay hadda rabeen inay dilaan wiilkiisa, sidoo kalena ay dhiiggiisa cabaan, sababtoo ah dadkan oo dhan hadda waxay noqdeen vampire. Qaladka arrintan oo dhanna waxaa qaadanaya Faleed. Haddana mid ka mid a asxaabtiisa ayaa u soo dhowaaday si uu u dilay wiilkiisa, laakiin Faleed wuxuu dilay ninka asagoo waran ku dhufanaya. Arrintaa markay arkeen dadkii kalena way ka cabsadeen asaga. Wax yar kadibna halkan waxaa yimi wadaadka kiniisadda. Faleedna wadaadka wuxuu ku daray wiilkiisa si uu u badbaadiyo asaga. Haddana maadaama ay maalin ahayd, wuxuu isticmaalay awooddiisa si uu qorraxda isaga qariyo, maxaa yeelay daruuro badan ayaa hadda daboolay qorraxda. Intaa kadibna Faleed mar kale wuxuu isticmaalay awooddiisa. Arrintaana waxay sababtay daruurihii inay kala wareegaan, qorraxduna ay soo baxdo mar kale. Haddana iftiinkan wuxuu keenay dhammaan vampire-kii meeshaan jooga inay goobtan ku gubtaan. Si tartiib tartiiba ayayna u dhammaadeen ayaga. Dadka meeshaa ku dhintana waxaa ka mid ahaa Faleed. Dhammaan vampiriskiina meesha ayay ku dhammaadeen. Muddo kadibna wiilkiisa waxaa laga dhigay boqorka boqortooyada Transferia. Muuqaalkeenna ugu dambeeyana waxaan aragnaa wadaadka kiniisadda oo hadda u yimi Faleed, sidoo kalena dhiig ayuu ku quudiyey. Sidaa darteedna mar kale ayuu soo laabtay Faleed. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.